Baankeenna wanaagsan waxqabadkiisa ballaadhan waa bayaan shaqadiisu caalamkaa u bogay, bulshadaa la dhacday, anna waan baarigayaa barnaamijkiisa sarreeya.
Gudoomiyaha sariflayaasha wadajir ee gobolada bariga Somaliland, Jamaal Maxamed Cali Xasiliye, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey shaqada ay u hayaan bulshada, isagoo sidoo kalena gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, ku bogaadiyey shaqada fiican uu qaranka u hayo, isagoo tilmaamay inuu tusaale nool u yahay horumarka dalka Somaliland ka socda iyo lacagta shilinka Somaliland oo noqotay mid qiime iyo quruxba u yeeshay qarannimada dalkani Somaliland, tartanna kula jirta lacagta dalalka caalamka. Waxaanu sidoo kale gudoomiyaha iyo shaqaalihiisa uga mahad celiyey shaqada hufan ee horumarka leh ee ka dhaxaysa sariflayaasha Wadajir iyo sidoo kale Baanka Dhexe.
Anigoo ah guddoomiyaha sariflayaasha gobollada bari, halkan waxaan ku qabanaya warbixin kooban oo ku saabsan shaqada ururka iyo shaqada naga dhexaysa Baanka Dhexe iyo adeega aan u hayno dadweynaha. Saddexdaa qodob ayaan ka hadlayaa. Baanka Dhexaan ku horreysiinayaa. Baanka Dhexe waan u hambalyeynayaa waxqabadkiisa wanaagsan, waxaanan ku maamuusayaa afareedeen. Baankeenna wanaagsan waxqabadkiisa ballaadhan waa bayaan shaqadiisu caalamkaa u bogay, bulshadaa la dhacday, anna waan baarigayaa barnaamijkiisa sarreeya. Intaa waxaan ku maamuusayaa Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Adduunyada lacagtu waxay ka dhigan tahay ama dhaqaaluhu, tusaale ahaan laba awroo dagaalamaya ama laba dibi oo dagaalamaya oo kale weeyaan. Lacagyogu way isdilaan oo way dagaalamaan. Caalamka lacagta ugu xoogga badan leh waa Maraykan. Maraykanka adduunyada dee hagaya oo halbeeg laga dhigtaa adduunyada. Dalalkaynu deriska nahay dhaqaalahoodu muddadii u dambeeyey lacagtoodu qiimo dhac baa ku yimi, 60% gaadhaya ayaa ku yimi. Tusaale ahaan haddaan halkaa dhigo 10 milyan oo laana iyo 10,000 oo lacagta yuurada iyo 10,000 oo lacagta sterliinka iyo 10,000 oo lacagta Carabta iyo 10,000 oo lacagta Itoobiyaanka, oo 3 bilood aan halkaa kaga maqnaado oo aan u soo noqdo oo mid walba raydkii ay igu taagnayd doolarka ay jaraysay aan sii qoro, maalintaan imaado ee lacagtaan islaa bedel, mid walba hadday yuuro tahay, hadday sterliin tahay, hadday lacagta Carabta tahay, hadday Itoobiyaanka tahay, waxaa laga yaabaa 30% inuu qiimo dhac ku yimaado. Laakiin 10kii milyan ee laantahaa in ay jarto doolarkii ay jaraysay maalintii 3da bilood ka hor ay maanta jarto ayaa ay noqonaysaa. Lacagteennu waxay noqotay lacag iska celisay lacagtii adduunyada ugu sarreysay Maraykanka ahayd oo miisaankeedu fadhiistay. Taana waxa u sababa guddoomiyaha Baanka Dhexe, Injineer Cali Cabdilaahi Daahir, oo ah nin ka soo baxay shaqada qaranka uu hayo. Waayo adduunyada waxaa ka dhacay culaysyaa ka dhacay, hadday tahay COVID-19, hadday tahay abaarihii, hadday tahay dagaalada caalamka ka dhacay, intaas oo masiibo oo dhacday lacagta caalamku way heehaabtay oo way sabaysay. Laakiin lacagteenna laanta wuxuu ku guulaystay Baanka Dhexe, isagoo hogaaminayo guddoomiyaheennu, inuu ilaaliyo qiimihii shilinka oo uu noqdo lacag stable ah oo qiimaheedu aanu guurguuraynin oo dadku ay aamineen, oo 5ta milyanee qofba ay subax walba ku soo toosaan rayd fadhiya oo lagu talagalay Baanka Dhexe ku talagalay. Baanka waan u mahadnaqayaa, guddoomiyaha iyo tiimka uu horkacayana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Socdaalkii ugu dambeeyey ay ku tageen dalka Baxrayn, calanka Somaliland bay sureen, caalamkii oo dhan bayna daawaday. Dee markaa waxaan rajeynayaa baanku inuu keeni doonoba ictiraafkii Somaliland uu keeni doono oo uu ka dheereeyey hay-adihii kale dawligaa. Waan baarigaya, waanan u ducaynayaa, Allaha barakeeyaan leeyahay baanka iyo tiimkiisaba oo guddoomiye u horeeyo. Haddaan u kaco Wadajir, haddaanu nahay, waxaanu nahay iskaashato ka diiwaan gashan dowladda oo xeerarka baanku ku dhaqmo iyo hay-adda maaliyadeed hoostaga. Lixda gobolba waxaanu ku leenahay xafiisyo, guddoomiye guud, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, shuruuc iyo qawaaniin baan leenan ku shaqayno. Waxaan u adeegnaa 5ta milyan ee qof. Subax walba waxaanu ka waraabinaa mawjado doolara iyo laana qofka jooga miyi, ka magaalo jooga, ka doonta saaran, ka beerta falaya. Lambarka sarifka ayuu intuu saa u eego Uu ka adeeganayaa oo uu ka adeega u baahdaba ka sarifanayaa. Taana waxaa keenay isku duubnaanta baanka dhexe iyo shirkadaha, iyo haddaanu nahay Wadajir iskaashigaanu iskaashanay ayuu ku hormaray sarifka otomaatiga. Markaa maanta warbixinteedu waxay ku saabsan tahay inaan u hambaliyo baanka dhexe oo guulo la taaban karo ka soo hooyey caalamka. Iminka wuxuu noqday heer caalami. Markaa waan u hambalyeynayaa guusha uu gaadhay guddoomiyaha baanka, waanaan u ducaynayaa.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.